Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Caawa waa Jimce, waa Leylat lqaraa, berina waa waxa weeyaan yowm alashar. Habeenkaa Jimcaha iyo maalintaas Jimcaha waa 24 saacadood oo aad iyo aad qaaliin ugu ah. Nebiga caleyhi salaatu wasalaamna uu si toosa inoo maqlaya salligeenna. Caawa waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa, Ilaahay idamkiis, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala fursad ii siiyo, laba dariiqo oo aad Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu kuna sallin doontaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ku baryi doontaan. Qof kasta oo muraad leh, qof kasta oo muraad gaar ah leh, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa caawa muraadkiisaas Ilaahay inuu siiyo, muraadkiisaas oo aan macsi lahayn. Ee labada dariiqo ee aan soo wado, kii waxaan ku dhaha Ilaahay ku waafajiyo ayaad qaadan doontaa biidni Illaahi tacaala. Waxay u baahan yihiin labaduba dareemo gaar ah. Marka qof kasta oo hadda muraad leh oo caawa muraad leh, insha Allahu tacaala, waxaan Ilahay uga rajeynayaa Ilaahay inuu waafajiyo. Waxaad samayn doontaa wax kasta oo aad faraha ku hayso waad ka qaadi, meel gaara tegi, dabadeetana dariiqada aan tilmaamayno wixii Ilaahay inaga garansiiyo ayaad samayn doontaa, adigana Ilaahay kaa karsiiyo. Kadibna Rabbigaa subxaanahu wa tacaala baad gacmaha hoos dhigan doontaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa caawa in qof walbaaba uu natiijo fiican heli doono biidni Illah. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. La socda qeybaha dambe.
هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات؟